Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, horta dhactooyihii ka dhacay magaalada Mandheera iyo Bulaxaawa waa shay foolxun oo aada u foolxun. Waxaa kasii foolxun inay dhactooyahaasi ay ku dhacaan wadanka Kenya. Annaka mas-uuliyiin haddaan nahnay, arrintan aad baan ugu dignay, aad baan ugu dignay. Inay soo socotona waan rajaynayna, waayo functionkan jananka muddo bil gudaheed ayuu magaalada Mandheera ku sugnay, taageero ayuu ka helaya wadanka Kenya. Marka waxaan ugu dignay in dhibkaas ka imaadi doono degitaankiisa iyo joogitaankiisa magaalada Mandheera, waayo waa nin la doonaya, waa nin dowladda Soomaaliya aan ku lug leh oyna doonayeen markaan.
Waaya, wax oo digniinta ka baxsan oo tallaabooyin aad qaadeen ama idiin qorshaysnaa ma jireen dagaal ka hor intuu dagaal dhicin?
Waayo, waxaa nood qorsheeneed in aan la hadalno.
Oo isaga awood hadal la yeeltaan?
Mayba, asaga hadalna ma banaano oo waa nin iska socdo oo wadanka jooga, laakiin annaka mas-uul baa dowladda Kenya naga ah. Marka dowladda Kenya waxay ka xil saaran xagga xuduudka iyo dadweynaha wadanka degan, xil baa ka saaran. Mas-uuliyiinta xaq bay u leeyihiin in ay kala hadlaan wixii dhextooye ka dhici kara ama ay u digaan dowladda Kenya wax allaah wixii dhibi doona xagga nabadgelyada. Marka anaga dowladda Kenya waan u sheegnay maalintii hore oon madaxweyne aan la kulmaynin, waan u sheegnay wixii ka dhici karana waan u sheegnay.
Waayo, sidee shacabka ay u saameeyeen bal degan gudaha Kenya dagaaladaasi?
Markaan arrintaasi aad bay u saameysay, waa maqlaysay, idinkana waa la socotiin, dadka wariyaha wadanka joogay, dad badan ayaa ku dhaawacmay. Dadkii dowladdii Soomaaliya askarteedii ayaa soo gashay Kenya, waxay ka dhex qabatay dadkii kale oo janankii taageeray ay ka dhex qabatay. Magaalada hadda lagu dagaalo waxaa dhici karta in dad dhib badan ayuu gaari kara.
Waayahay, ugu dambeyn farintiina bal ku aadan dagaalo haddii ay dhacaan oo kale iyo arrimaha la xiriira maxay tahay?
Marka anaga waxaan leenahay dowladda Kenya inay aqoonsanaata jiritaanka dowladda Soomaaliya, ayna kula joogaan wanaag. Wixii dhib oo nagu soo abaari karan oo ka imaadi kara xiriir xumada in aan ka digtoonaano oon iska ilaalina.